Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa filimka dhankaasi Karnataka ama Kanada laga leeyay lagu magacaabo 77 Charlie ama 3 toddobaad Charlie ayaa wuxuu sameynaa ganacsi adag xitaa maalmaha shaqada markii la guda galay. Isniintiisa koowaadna filimkan wuxuu soo xariyay 5 karoor gudaha Hindiya. Sidoo kaletana haatan wuxuu maraa, saaxiibada qiimo badan, 29 karoor bar lacagta gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay. Haddii loogu daro ganacsiga suuqyada caalamka sameeya, filimkan wuxuu marayaa 35 karoor, waa 4ta maalmood ugu horeysa. Saa darteed marka Rakshit Shetty filimka hogaamiye ka yahay, eyga uu la jilayo wuxuu noqday haatan filim dabcan superhit ah ama wuxuu ku socdaa blockbuster, sababtoo 15 karoora filimkan lagu qarash gareeyay. Waxay ka dhigantahay 100% lacagtiisa wuu soo celiyay marba hadduu marayo 35 karoor. Qolyaha filimkan iskalena waxay ku dhawaaqeen macaash fiican inay ka heleen. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka 77 Charlie wuxuu noqday filim kaloo dhankaasi laga leeyay Karnataka oo guul wacan gaaray. Dhinaca kale, markii la fiiriy bishan Juun sida loo soo galay, Bollywood kaliya ku taagantahay maahane, shirkadaha kale dabcan shirkad kasta waxay la imaaday film hit dhammaystiran noqday. Major ayaa Telugu u noqday superhit oo haatan u dalaacay blockbuster. Tamil iska badaya Vikrama ciwaanada heesta, kaasoo kusii socdo inuu noqdo all time blockbuster, Kamaal Xasan hogaamiye ka yahay. Halka markii la fiiriya haatan Karnataka ama Canada fankoodana ay heleen filimka lagu magacaabo 77 Charlie oo asagana superhit dabcan noqday. Waxay ka dhigan tahay Bollywoodka dabcan bishan Juun filimada usoo baxay mid guul gaara ma lahan, haba ugu darnaada filimkii weynaa Samrat Prithviraj, Akshay Kumar hogaamiye ka ah, kaasoo burbur taariikhi uu ku dhacay. Saaxiibada qiimaha badan, halkaasaan kasii wadeynaa Bollywoodka. Waxaa le pressure-ka waxaa ka dejin doona filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo oo soo bixi doona 24-ka bishan Juun ama dabcan 10 days later. Waxay ka dhigan tahay 10 cisho kadib filimkan xiisaha badan la daawan doona. Hogaamiye ka Varun Dhawan. Waxaa kula jirta gabadha guusha uu saaxiibka Kiara Advani oo filimkeeda ugu dambeeya Bhool Bhulaiyaa noqday blockbuster. Anil Kapoor, Neetu Kapoorna garab ayay siinayaan. Waxaa kaloo sidoo kale filimkan directorka Raj Mehta oo filimkiisa ugu dambeeya Good News superhit noqday. Saa darteed marka Varun Dhawan wuxuu baaday goob ugu jira inuu helo filim u guuleysto. Waxaana ugu dambeeya mashruuca lagu magacaaba Saudak Made in India oo sanadii 2018 u noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Wixii markaas ka dambeeyay wiilkan saaxiiba guusha wuxuu dabcan dhexda ka galay guuldarro. Waxaan ognay Kalank ka fashilmay, sidoo kaleetana waxaa ka fashilmay Street Dancer ama 3D filimkii ahay. Inkastoo xitaa filimkii Coolie Number One dabcan OTT laga daawada blockbuster, haddana tiyaatarka lama saarin. Saa darteed marka waa markii ugu horreysay waayihiisa fanka oo wiilka lagu magacaabo Varun Dhawan pressure uu dareemayo. Waxaa la eegi doonaa marka haddii Jug Jugg Jeeyo toddobaadka dambe uu ka saari doono pressure ka saaran, ayadoo mashruucan xiisaha badana Karan Johar uu ka yahay producer shirkadiisa caanka ee Dharma Production. Waa filim weyn, ilaa iminka heesaha laga soo bandhigo waa gadmeen. Waxaa kalsooni badan lagu qabaa qoysaska inay keeni doonaan mashruucan, sidoo kaletana guul wacan uu gaari doono. Marka xugminta haatan jirta waxay tahay Varun Dhawan waxay u badantahay pressure ka saaran inuu iska dejin doono, oo sidoo kaletana muddo 4 sana kadib uu la imaan doono filim guuleystay oo wadada guulaha kusoo celin kara wiilkan. Markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, actorka lagu magacaabo Arun Vijay oo qof kasta uu sugaya filimkiisa xiisaha badan lagu magacaabo Yanai oo jimcadan tiyaatar la saarla taariikhda 17 bisha Juun, dib ayaa loo dhigay filimkan. Sababta ugu weyn waxay tahay tiimka Yanai waxay tixgeliyeen megastarka caanka Kamaal Xasan soo laabashada uu sameeyey iyo filimkiisa Vikram oo si waali loo daawanaya. Saa darteed waxay ka dhigantay Arun Vijay filimkiisa haatan waxaa loo sameeyey new release date ama taariikh cusub oo la daawan doono. Waxaana la daawan doonaa 1da bisha Julaay. Tiimka Yanai waxay la kulmeen Kamaal Xasan, sidoo kaletana way u mahad celiyeen maadaama uu soo laabtay. Sidoo kaletana filimkiisa aad iyo aad loo ammaanaya. Director Hari iyo sidoo kale Arun Vijay waxay ku faraxsan in muddaa kadib fanka Tamiil inuu qabsaday Kamaal Xasan oo weligiis fanka Tamiilka awood ballaaran ku lahaan jiray. Marka Vikram wuu sii raaxaysan doonaa, toddobaadkanna culays lama kulmaayo. Waxay ka dhigantahay filimka Yanai dib ayaa loo dhigay, waxaana la daawan doonaa 1da Julaay. Waa filim action ah, sidoo kaletana uu ku xarakeento Arun Vijay oo ka mid ah atoorayaasha dhankaasi Tamil Nadu laga dambeeya kuwada dabcan dhanka jiliinka aan lagu gaarin. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimo badan, director Sukumar ayaa si weyn u farxad geliyay taageerayaasha Allu Arjun iyo sidoo kale filimka Pushpa. Waxaan wada sugaynaa Pushpa 2 xifaaltan ku bilaaban doona Allu Arjun iyo Fahad Faasil oon wada ognay wixii dhexmara qaybihii ugu dambeeyay qaybta koowaad ee Pushpa, kaasoo dabcan blockbuster taariikhiga noqday. Hadda Sukumar wuxuu sheegay sheekadii dabcan qorista inay dhamaatay, la diyaariyey goobihii filimkan lagu dubi lahay. Dhinaca kaletana, saaxiibada qiimo badan, filimkan waxaa la bilaabi doonaa shaqadiisa bisha July ee nagu soo foolle. Kani waa big movie Pushpa, qof kastaa sugaya, dunida laga sugaya, sababta waxaan ognahay 17 December sanadka hore markuu filimkan soo baxay wacdarihii uu dhigay. Allu Arjun asigana wuxuu haatan guda jiraa preparationka ugu dambeeyay ama diyaargarow ugu dambeeyay mashruucan xiisaha badan. Waxaa la rajeynaa sanadka dambe December 2023 in la daawan doono. Highlightska ugu weyn wuxuu noqon doonaa Pushpa The Rule ama Pushpa 2. Waxaa loo daawan doonaa Allu Arjun iyo Fahad Faasil xifaaltanka taariikhiga dhex mari doono filimkan xiisaha badan, saaxiibada qiimo badan. Sidoo kaleet waxaa la sheegay jilayaal badan oo caalamiya lagu soo dari doona, laakiin shaqadiisa dabcan inay bilaabataa muhiim ah, halka Rashmika Mandanna atirisha koowaad ay ka tahay. Marka Sukumar.
Wuxuu aad iyo aad u farxad geliyay taageerayaasha sugayaan filimka weyn ee Pushpa 2 updatekiisa, wuxuuna sheegay bisha July ee nagu soo fool leh in shaqadiisa ay bilaaban doonto. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa maalmo dhexaysa in la wadaana filimka weyn lagu magacaabo Baab in laisugu keenay raggii sideetamaadkii laga dambeeyay, superstaradii awoodda badnaay sida Sunny Deol, Sanjay Dutt, Jackie Shroff iyo Mithun Chakraborty. Filimkan dib u dhaca ku imaada, laakiin maanta ayay dabcan si rasmi shaqadiisa u bilaabatay. Wuxuu qorshe ahaa 10-ka bishan Juun shaqadiisa inay bilaabato. Xoogaa farsamahana dib u dhacay. Producerka caanka Axmed Khan oo filimka maalgelinaya iyo director Vivek Chauhan waxay shaaca ka qaadan kana noqon doona film action ah, qof kastana uu la yaabi doonaa ficilada soo bandhigi doonaa Mithun Chakraborty, Sunny Deol, Jackie Shroff iyo Sanjay Dutt. Sidoo kaleetan waxaa la sheegay afartan atoore keliya filimkan kuma ekaan doone, waxaa lagu soo dari doonaa atooryaal kala duwan, wuxuuna noqon doonaa filim qeybo kala duwan yeesho. Sidoo kaleetan Axmed Khan wuxuu dhahay filimkan wuxuu u noqon doonaa jawaab Hollywoodka iyo filimkooda classic ee The Expendables, kaasoo laisugu keenay rugcadayaashii laga dambeey jiray sideetamaadkii iyo sagaashamaadkii. Filimkan xiisaha badan waxaa la sheegay muddo sanada laga shaqeynaya mashruuca lagu magacaabo Baab. Ugu dambeyntiina haatan maanta shaqadiisu way bilaabatay. Inkastoo warbaahinta Hindiya macluumaad dhammaystiran la siin, haddana waxaa le filimkan waxaa la daawan doonaa sanadka dambe xagaaga xilligan oo kaleeto, wuxuuna noqon doonaa filim weyn oo la qorsheynaya dabcan in la daawado waqti ay ku habboon tahay. Marka Baab waa rasmi oo official, shaqadiisana way bilaabatay. Waxaana laisku keenay Sunny Deol, Sanjay Dutt, Mithun Chakraborty iyo Jackie Shroff. Waxaan sugnaa waxay tahay haddii Anil Kapoor iyo Govinda iyo Sunil Shetty raggaas lagu soo darayo, laakiin hadda waxaa leeyahay afartan ayaa hogaamiyaal filimka ah, ayagaana ku xifaaltami doonaan, agshamo waalina sameyn doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, 2 sana kasoo wareegatan iyo markii uu dabcan isdaldalay ama uu isdilay ninka lagu magacaabo Sushant Singh Rajput. Wuxuu ahay actor Bollywoodka la jecel yahay, soo hana qaaday, waqti fiican ku jiray. Waxaa laleeyahay 2 sana kasoo wareegatay geeridii Sushant Singh Rajput, ilaa haddana qoyskiisa cadaalad ma aysan helin. Bombay booliis waxay sheegeen, booliiska Bombay waxay shaaca ka qaadeen ninkan inuu asigii isdilay oo cidna aysan dilin, halka dabcan qolyaha CBI da kiiskan lagu wareejiyeyna ilaa iminka kiiskan ma aysan soo xirin, oo waxaa laleeyahay dabcan wuxuu iska noqday kiis iska furan oo aan dhammaad lahayn. Darteed marka qoyska Sushant Singh Rajput waxay leeyihiin waxaan aad iyo aad kaga xunnahay wiilkeena dabcan inuusan cadaalad helin. Inta badan dadka aad iyo aad ugu dhow waxay leeyihiin Sushant Singh Rajput ma uusan isdiline ee waa la dilay, ama waxaa macquul ay ka dhawaajiyeen inuu isdilay dabcan sababteeda inay lahaayeen oo ku kalifeen. Darteed ninkan waxaa le Bollywoodka ceeleen sida Karan Johar, shakhsiyaad kala duwan eeda loo soo jeediyey, laakiin ugu dambeyntii ilaa hadda ma jirto qof dabcan loo xiray kiiskii Sushant Singh Rajput, xitaa ku jirta gabadhii Rhea Chakraborty oo saaxiibtiis ahayd, taasoo lagu eeday nolosha inay ku qiyaantay, garabkiisana ay ka baxday. Laakiin haatan qoyskan waxay leeyihin 2 sanaan sugaynaa siduu ku helaa wiilkeena cadaalad. Ilaa iminkana cadaalad ma uusan helin. Kiiskanna wuxuu iska noqday kiis furan oo aan la xirin, laakiin dabcan loo report gareeyey ama warbixin ahaan lagu qoray in Sushant Singh Rajput asiguu isdilay oo cidna aysan dilin. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaa Sara Ali Khan eedana waxay leedahay xasuusteeda meesa ka go inay ka dhawaajisay geeridii ku timaa Sushant Singh Rajput 2 sano kasoo wareegatay. Sababta gabadhan waxay tirahday wuxuu ahaa qofkii ugu horey shaashadii ugu soo dhaway, maadaama ay la sameysay filimkii Kedarnath oo la daawo dabyaaqadii 2018. Waxaan wada ognay Sushant Singh Rajput inuu isdardaray asigoo dabcan 34 jir ah, kiiskanna weli uusan dhammaanin. Laakiin Sara Ali Khan waxay leedahay qof igu qaali ah ayaa dabcan nolosha dunida ku waayay. Waxay tidhahdeen marnaba ma hilmaami doono Sushant Singh Rajput, experiencegan ka helay, waa jilaagii igu soo dhaweeyay ka dhawaad shaashadda. Sidoo kale tan waxay soo bandhigtay sawirkan u qaaska ah oo xasuus qaasa ku reebay, waa iyadii Sushant Singh Rajputkii isdilay oo geeridiis kasoo wareegtay 2 sano kadib. Saa darteed waxay tirahday gabadhan marnaba ma hilmaami doono wanaaggii aan ka helay. Sidoo kale tan waxay tirahday waa ku mahadsantahay wax kastoo aan ka helay iyo xasuustii qaaliga aan ka helay, laakiin waxay tirahday qalbigay kama bixi doontid. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana filim maalmo kahor lagu dhawaaqay, kaasoo dabcan la sheegay inuu noqon doono filimkii ugu horreeyay Malayalam, kaasoo dabcan dunida idil qabsan doona. Mashruucan waxaa lagu magacaabaa Tyson. Waxaa dabcan director iyo hogaamiye ka xidiga la wada jecel yahay Prithviraj Sukumaran, laakiin ciwaanka weyn ee jira waxay tahay filimkan waxaa producerka shirkadda lagu magacaabo Hombale Films oo ku caanbaxda KGF Chapter 1 iyo Chapter 2. Shirkaddan waxay tirahdaa haddii Karnataka ama fanka Kannada aan ka dhignay fan awood badan oo KGF dunida qabsaday, markaana waxay reer Malayalam fankooda loo yaqaan Mollywood ayaan garab istaagaynaa. Waxaana ka helnay ka dhawaajiyeen sheekada uu diyaariyey Prithviraj Sukumaran. Filimkan awoodda badan oo action iyo soo kale fariin waaqic ximbaarsan arrimaha bulshada ka hadlayo, waxaa la sheegay lagu magacaabo Tyson in Prithviraj Sukumaran kusoo bandhigi doono awoodan caadi ahayn, jirkiisa uu diyaarin doono, actionmo waali uu sameyn doono. Saa darteed waxaa leeyahay haddii Karnataka laga dhexelay Rocking Star Yash, markaana waxaa macquul Malayalamka in dabcan Prithviraj Sukumaran kasoo dhex baxo, kadibna uu noqdo pan India star. Ninkan haddaba ciyaar ciyaar ma ahan fanka Malayalamka, wuxuu ka mid yahay raggay ku tiirsan yihiin, oo wuxuu directorka xataa filimkii Lucifer oo Mohanlal ku xarakeeyey, iyo sidoo kale dabcan filimkii Bro Daddy oo asagana dabcan isagii Mohanlal isla sameeyay. Saa darteed marka wuxuu noqon doonaa Tyson filimkii saddexaad oo dabcan Prithviraj Sukumaran director ka yahay mashruucan. Laakiin waxaa la sheegay waqti badan ayaa la gelinaya sheekadiis diyaarinteed iyo goobaha lagu duubi lahay, waxaana shaaca laga qaadaa sanadka dambe 2023 in ay bilaaban doonto duubistiisa, halka dabcan qorshaha uu yahay in la daawado 2024 haddii la nool yahay. Waxaana lagu daawan doonaa dhammaan luqadaha Hindi ugu saameynta badan. Marka Malayalamka aan wada sugna hadduu Alla idmo iyo filimkada Tyson oo pan India noqon doono halka uu geyn doono. Saaxiibada qiimaha badan, maalinta berita waa maalintii lasoo bandhigi lahaa dabcan goosgooska filimka lagu magacaabo Brahmastra. Maalmihii ugu dambeysana waxaa lasoo bandhigaya kaartooyin kala duwan. Waxaan ognay Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt kaartooyinkooda waa naga bateen. Amitabh Bachchan madhaxaas idinla wadaagna, xitaa superstarka caanka lagu magacaabo Nagarjuna oo dhankaasi Telugu kasoo asigan waxaa laga soo bandhigay kaarta idiin muuqato. Maantana ciwaanka waxaa qaata shaydaamada weyn oo filimkan laadarka ah, qof kaletana ma ahan, waa gabadha lagu magacaabo Mouni Roy oo Brahmastra Part 1 laadarka ah. Filimkan waxaa la daawan doonaa 9-ka September hadduu Alla idmo, laakiin 15 June ama 15-ka June maalinta berita laga soo bandhigi doonaa goosgoos cajaa'ib badan. Waxaana directorkii Ayan Mukerji, halka Karan Johar uu ka yahay producer. Mouni Roy kaartada laga soo bandhigin qof kastaa maanta yaaba sida ay dabcan u tahay qof awood badan, waxayna ku matalaysaa shaydaamad weyn oo filimkan iyada laadarka ee. Saa darteed waxaan sugnaa waxay tahay maalinta dabcan berita ah iyo goosgooska laga soo bandhigi doono Brahmastra, laakiin haatan ciwaanada waxaa haystaan Mouni Roy iyo sidoo kale markii la fiirshay dabcan Nagarjuna oo kaartooyinka ugu dambeeya laga soo bandhigay. Filimkanna waa filim weyn oo Ranbir Kapoor iyo Alia Bhattna hogaamiyaal ka yihiin, halka Amitabh Bachchan, Nagarjuna iyo Mouni Royna garab ay siin doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.